Runtii waxba waxaa ta'thiir kugu samaynaya. Qisadan waxay ku saabsantay faamilka. Ogtay aniga faamilka iyo faamilkan jecla aad markasta inaan aga hadlo ama aad aan u dhex galo faamilka. Runtii waa runta rab inaan idiin sheego, maanta waa gabar oo multazimad ah, yani haddii la dhahayo diin ahaan waa gabar Qur'aan dhamaysay, xijaab wadato oo jaamaca wax baratay, maadina baratay. Wiilka oo qisada oo asina oo atooraha ka ah, asigana waxaa waaye waa wiil sidoo kale diin yaqaano oo wax bartay, jaamacadna bartay oo engineer bartay. Waa wiilcaada oo yani diintana maasha Allah meel fiican ka gaaray, maadigana meel fiican ka gaaray, Ilaahay xoolo badanna siiyo oo si fiican u shaqaystay, gabadh uu helin sidoo kale. Laakiin runtii waa labadii qofood iyadoo saasay ahayd, labadii qofood oo la dhihi jiray qudway noqonaya runtii inuu gabar guursaday, laakiin guurkooda saddex inuu ku burburay. Saddex markaan leeyahay, 3 sano kama wado, 3 biloodna kama wado, 3 isbuucna kama wado, 3 maalmood gudahooda inuu ku burburay. Runtii waa wax laga naxa, soo maa? 3 maalmood guri dhan oo intaan sana loo diyaarinayo oo ummadda dhan u hanqaltaagaysay, 3 maalmood gudahooda inuu ku burburo, runtii waa waxyaabaha aadka laaga naxa waay. Taas waay fiican tahay qofka intuusan gelin meeshaas, intuusan gelin inuu training qaato way fiicnaan lahayd. Taas waa mar insha Allah tacaala faa'iidada qisada markay dhammaatay xasuus faa'iidooyinka qisadan gooni ka sheekeyn doona iyo waxyaabaha laga baahan yahay dhalinyarada insha Allah tacaala. Hadda laakiin ma rabi inaan qisa idinka gooyo, si toosaan rabaa inaan idiin sheego. Caruushaan rabaa inaan xasuusiyo hadhow markay dhammaato maxaan ka faa'iidaysanaynaa qisadan insha Allah tacaala. Runtii waxaa jiray wiil iyo maalin habeen habeenada ka mid waxaa isoo wacday maama, isoo wacday. Waa aqaanay maamada. Waxay u tiri, "Sheekh Axmedow, arrinaan rabaa inaan ku dhibaataa jirtaan rabaa inaa badbaadisid." Khayr, see waxu jiraan, see waxu jiraan? Marka waxay u tiri heblo heblo gabadha iida dhashay heblo waxay tiri way soo wacdayo iyo iyadii ninkeeda way kala taagan yihiin oo in la furo ayay taagan tahay. Wallahi wax kasta waa rumaysay, laakiin taas maskaxdeyda waa geli weysay. Waxaana, "What are you talking about? Ma heblo hebel maa ka hebel?" Xataa aabaheeda aqaani. Hebel hebel maa ka wadaa oo hebel hebel guursaday oo 3 maalmood karooroskeeda ka dhacay? Haa. Are you okay? See waxu jiraan? Wallahi waxay tiri waa taas arrintaasaa taallo. Shalaya dhacday, waa xallin waayey, adin baan ku soo wacay. Wallahi I got shocked. Waa ku celiya xataa, war heble hebel maa ka wadayaan ku dhahay oo guurkay saddex oo daraad isguursadeen. Haa, see wax u jiraan? Waxay tiri waxaan kuu sheegi kara ma aha inaa adiga timaadid leewahay. Waayahayaan ku dhahay. Gurigiyaan aaday, waa fiiri wiilka meeluu fadhiyaa, gabadhii meelay fadhisaa. Gabadhii waa ala tuul, waa maama. Gabdhaha Soomaalida waxyaabaha qaladaadka ay sameyn, ninka hadday isdagaalaan oo kale xijaabay isku duubaysaa, xijaabay isku duubaysaa. Hadduu ku furo xataa dalqada koowaad inaa ka xijaabad kuma qasbanid, waxayba ku tusaysaa cala tuul waa ka xijaabinaysaa, waaba kaa xijaabtay ku leedahay. Almuhim gabadhii waaba la isdagaalay, waxay tiri ifur, xijaabkeedana waa xiratay, gooni u fadhiisatay. Ayib, waxyar kadib aniga ma aaday meesha, ninkii meeluu fadhiya, gabadhi meelay fadhiya, waa lii soo dhaweeyey labadooda, waa lii soo dhaweeyey si smile aa liigu soo dhaweeyey. Marka waxaan dhahay, okay, haddaab saan smile anigu soo dhaweynaysin, aniga idinka labadiina saas ugu qususheena ka sii fiicneedaan kore. What's going on? Ii sheego, see wax u jiraan? Marka waxaan dhahay, okay, I'm gonna start with you. Ninkaan rabaa in adaan kugu bilaaba hana, see wax u jiraan? Maxaa tirsan meesha soo taagana, maxaa tirsanaysaa? Ii sheeg. Marka wuxuu yidhi habeenkii koobaad aan guursaday gabadh aan isguursanay, waa taqaanaa markii arooska iyo cunto badana dadka la keena kala duwan. Maanti caruush maalintu aroos haddaan joogi lahaa aniga cunto kala duwan oo keena, kan wuxuu keenay, kan wuxuu keenay, kan wuxuu almuhim xoogaa caloosha waa qasmaysaa, waa taqaanaa markii cunto kala duwan la keena adoo habeen ay tahay. Almuhim habeenkii wuxuu yidhi marka waxaa dhacday in oo xoogo caloosha si laga qabto waa adkayst. Waa subax markii la gaaray ayaan waxaan ku dhahay, waxaan dhahay, xabiibtii ama hani, ma ii keeni kartaa, maxaa la dhahaa, soora iga soo bixi, maxaa la dhahay, talaajiya tacbaanaan sariirtaan saaranahay. Wuxuu yidhi aniguu weydiinanaaba ii rooneed buu ahaa. Markaan dhahay waa istaagtay. Horta marka hore meeshii fadhisay, she hesitated a little bit, okay, just waa wax yar inay istaagto xoogo, waa she got hesitated. Almuhim marka dambe waa istaagtay, talaajaday keentay, waa soo qaaday daawada. Markaas wixii soo qaaday iyo geedka u soo qaaday, adiga wixii u soo taasaan oo kale mataqaano ku dhima ahaan saas ahaanay ugu soo dhiibtay. Yani wax markaan kuu keenayo hoo aan ku dhahay iyo markaan saan kugu soo tuuraya labay kala tahay, mogtahay?
Marka
Qabsa camal. Ninkii wuxuu taa markii igu soo dhiibtay xoogoo madaxa xoqday, see wuxuu jiraan, ma xanaagsan tahay, waa ma aqaani see noqdeen. Anigana xoogoo wuxuu yidhi kama fiicnaanin. Xoogoo markii la joogo habeenkii ma weydiinin, laakiin si kalaa noqday. I was not expecting xaaskayga inaan taas aan ay igu samayso habeen koobaad. Subax markii la gaaray waa soo baxnay, waa habeenkii koobaad ya markii la gaaray subax waa la soo baxay. Waxaan dhahay subax anoo calooshii xanuunaysa, waxaan ku dhahay tiri, waxaan ku dhaho yar hani, waa quraac ma noo soo samayn kartaa?
Okay, hal mar waxaa kaana inay sugaysaybo inay kelmadaas afkayga ka soo baxdo, waa qaraxday. Markaas wuxuu tiri, "Listen, you waa ujeeda sooma? You see the kitchen? Where is it? Where's the kitchen? Yes, waa ujeeda. If you need something, go there and do it to yourself," ay tiri, "and I will appreciate if you do it for me too. Haddaa wax u baahan tihi, jikada waa taasay," tiri, "bax soo samayso. Haddaa aniga igu soo dartidna waa kuu mahad celin lahaa. Adi markaas soo samey kofey soo samaystay, aniga soo dartidna waa kuu mahad celin lahaa." Wiilkii marka asigana wuxuu yidhi, "Hey, hey, hey, hold on, sug, sug, sug. What do you mean? Maxaa ka wadaa?" Meelahaasoo kale markii la gaaro, qaraxaasoo kale markii la gaaro, waxaa fiican la kala fiicnaado. Wuxuu yidhi, "Maxaa ka wadaa?" Markaasay tiri, "Waxaan ka wada waa og tahay, ani cunto kuma soo ani I didn't come here adi cunto kuu kale uma imaanin. Hey, maxaa u imaatay? Ani waxaa u imaaday, the only thing aniga adiga share garaynayna," waxay tiri, "naga dhexayso sariirta waaye. Other than that, waxaaga samayso, waxaygaan samaysanaa." Oh, what do you mean? Guriga markii la gaaro, markaan soo galo, cuntadii anigaa soo samaysanay, adi cuntadaadaa samaysanaysid? Yes. Dharkayga anaa dhaqanaya, dharkaaga adaa dhaqanaysid? Yes. The only thing we're sharing is the bed mia? Yes. Okay. Cunuga marka waxay uu gadaal u celiy, cajalku gadaal u celiy. Marka wuxuu yidhi, "Okay, what's your responsibility? Adiga maxay tahay marka? Ani what is my, marka who's gonna pay the rent?" Waxay tiri, "You will." Adiga, waxay tiri, gurigaadaa bixinaysid, cuntaadaa bixinaysid, that's what it is. Why? Because you the man of the house. Okay, I'm the man of the house. I'm doing all these somehow. What about you? Nothing. Okay, guriga ijaarkiis ma bixinaysid? Maya. You're not gonna share it? Maya. Wax kastoo gurigu u baahan yahay, biilka, utility, you're not gonna share it? No. Adigana anigu everything anaa bixina. Adigana maxaa samaynaysaa? Nothing. Sariirtan baa share garaynayna. Wuxuu yidhi, "Hey, waa I think waxaa u baahan tarbiya cusub u baahan tahay." Almuhim, waa la iskhilaaf, habeenay noqotay, habeenka sidii ku dhamaatay. Almuhim, sidan uu tahay. Marka markaan wareystay, aan dhahay gabadhan waxaan wareystay, ninkan wuxuu sheegaya rumiya? Everything he said, everything he said is true, ali wada macalin. Oh, everything he said is true. Okay, okay, masha Allah. Okay, so what's your case? Aan ku dhahay adigana. Gabadh waaba xanaagtaybo. Waxay tiri, "Ma listen, sheekh." Ani waxay tiri, ama intuu sheegay unbay reward ku samaysay. Ani waxay tiri, ninkaas ay soo doonta, kan waay, kan waay. Waxay tiri, ani ma ihme, ani weligay guriga hooyadaba cunto kuma soo karinin. Marka I'm not here to cook. Oh, you're not here to cook. Okay, so why you here? So waxay tiri, I'm a wife. Okay, that's good. So waxaa su'aalan weydiiyey marka, okay, do you know responsibility at least ma taqaanaa? Barakee. Marka waxaan ku dhahay, at least waa labadiina waxaan rabaa inaan idiin weydiiyo, waa soo guursateen dabcan, laba qofood meel wada degan, qofba qof mas'uuliya, xataa laba qofood markay meel wada degan, roommate caadi ah oo single ah, laba dhalinyaro ah. Hadda caruush haddaan weydiino, dhalinyaraa la degan tahay, maali adaa cunto karinaysa, maali adaa jikada nadiifinaysa, maali adaa muqsud nadiifinaysa, waa wax sharing sooma? Because gurigaa wada share garaynaysin, life adduunka dhan waa share. Waa hadday noqonayso qof walba keligiisu iska degi lahaa. So wax responsibility oo hooyo ku soo bartay ma jirtaa? Ninka waxaan ku what is wiilkan weydiiyey marka, okay, adiga waa ii sheegtay, ninkan ku soo bilaab. Waxaan dhahay, do you know responsibilitygaaga as a man ahaan ma taqaanaa? Guriga mas'uuliyada kaa saaran, xaaskaaga iyo gurigaaga ma taqaanaa mas'uuliyada kaa saaran? Ha, wuxuu yidhi, ani intaana liga rabaa, intaana waa leeyahay. At least wuxuu ahaa qof wixii soo diyaarsaday. Wuxuu yidhi, aniga 1 2 3 4 5 is my responsibility and my rights, 1 2 3 4 5. Okay, aan ku you got it. Gabadhan weydiiyey, okay, adigana, if you don't mind, maxaa, do you know what is your responsibility and what's your rights ma taqaanaa? Caruush, waxaan la yaabay, she didn't mention one responsibility lagu leeyahay, ma sheegin, nothing. Waxay tiri, aniga uma imaanin. War waxaan ku dhamaya, ani maku dhin shaqaalaatay, adoonaatay, waxaas dhan kuma dhahoyaan ku. I'm not saying you're maid oo maku dhahoyaan ku maku waxaas kuma dhahoyo. Waxaan ku weydiinayo responsibilitygaaga maxay tahay? Do you know any response? Gurigan aa imaatay, guriga hooyada aabbaha waa ka soo tagtay, gurigaan aa imaatay, gurigan wax mas'uuliya kaa saaran ma jirto. You know this is your house inuu horta marka hore ma ogtay gurigaaga khaaska inuu yahay? Ma ogtahan ku dhahay. Kaas waa ka soo baxday. Gurigaaga asaasanaysa adiga aa leedi inuu yahay ma ogtahay? Haa, waa ogahay. Okay, guriga adiga aa leedahay wax mas'uuliya markaa saaran tahay? Can you tell me wax any mas'uuliya, responsibility markaa saaran tahay? No. Hoogo markas gadaali hadalku wareeji. Marka waxaan ku dhahay, okay, I get the point, aan ku dhahay, waa fahmay. Hooyadeeda meesha joogto. Marka waxaan ku dhahay, you did not teach her even one thing oo guriga mas'uuliya ka saaran. Wax yani gabadha intayna kula joogtay waa xataa wax yar ma soo barin miyaan ku dhahay? Hooyo, khair Allah ku siiya. Waa taqaano sometime hooyooyinka sooma na ani saan kuma dhihin oo aabaha waxa uu samayn jiray waarat. Hooyo, hold on, al war suga la yiri. Hooyo, right now I'm talking to someone, sug hooyaa la dhahay, waa isug wax yar, aniga ninaan iska celinoyaa. Almuhim, marka dambe waxaa la dhawaa, almuhim, marka hooyadii waxaan ku dhahay, sug, runteed waan ku dhahay, sug, hadda waqti dagaal iyo buuqbuuq kuma jirno. Marka labada markaan weydiiyey, okay, su'aal kalaan weydiiyey, waxaan ku dhurtay labadiina ma Hadda ma isbarateen habeenkii guurka? Ma isbarateen miska hor waa istaqaaneen? Waxaa liis yaqaanay since middle school aa lis bartay. High school markii la dhiganayo waxaa laga sheekeysanaya in lais guursado. High school oo 3 years, Marayka high school 3 sano waaye. Jaamacadda oo mid walba 5 sano dhiganaya, one year iyo 4 years, 5 sano, 8 sano, plus hal sano la shaqaysanayay, 9 sano. 9 sano waxaa laga sheekeysanaya si laisu guursan lahaa. Marka waxaan ku dhahay 9 years, 9 sano waxaa ka sheekeysanaysa inaa isguursanaysan. Haa, hal maalin ma ka sheekaysateenaan ku dhahay, adi mas-uuliya ku saara, adi wax lagaa rabo, adi wax lagaa rabo, mise waxaa ka sheekeysanaysa, xabiibta, ani intee geynaysa? Ani Istanbulan ku geynaa, ani sariirtaasaan kuu soo dhigaa, ani kanaan ku geynaa. Riyadaas maa ku nooleedeen mise waxaa aheedeen waxaa ka sheekeysanaysa realitygaa ka sheekeysanaysa? 9 sano is too much. 6 bilooda aniga waxaan ku dhahay personal, 6 bilood wixii ka badan waxaan ku dhahay ma banaanaba, xaraam waayaba. 6 bil wixii ka badanba bug waa qaladba waayaba. Isbarasha 6 bil ka badan maba soconaysaba. Ani haddaan maalin haddaan 6 bil kugu baro weligay kuma baranayo. Bil haddaan ku baro weligay kuma baranayo. 9 sano, that's too much. Markaasa waxaan ku dhahay okay, markaan arkay 9 sana wada socoteen, weligeena kama wada hadlin arrimahan guur, kama wada hadlin, waa ka wada hadlayn. Maxaa dhahaysay marka? Ii sheega. Ani sariir hebelaan kuu dhiga, aniga waxaa waaye meeshanaan kuu samaynaya, laakiin wax responsibility guriga ku sheega ma ka sheekeysana? May, lagama sheekeysanin. Waa ka xumahayaan dhahay. Marka waa adi marka dambe gadaal u celi. Marka dambe waxaan ku dhahay horta gabadha marka dambe arka xoogo meel dheer inay maraysa. Marka arka waxaan ku dhahay guurka, waxaan dhahay walaalay wuxuu leeyahay mas-uuliyuu leeyahay aan ku dhahay. Gabadhani waa Ilaahay subxaanahu watacaala abuuray. Alaa yaclamu man khalaqa wahuwa allatiifu alkhabiir. Ninka waxaa la yidhi gabadha waxaa u samaynaysaa one iyo two iyo three iyo four u samaynaysaa iyo five. Gabadhana waxaa lagu yidhi ninkaaga waxaa u samaynaysaa one, two, three, four, five. Annaga waxay gaala noo keentay dhinac naga dhig. Annaga waxaan haysanaa wuxuu Ilaahay noo na siiyey, diinteena noo keen, nebigeena aaga daynayno, saxaabada aaga daynayna noo taalo. Ilaahayana amray ninow adi kan iyo two iyo three iyo five laga. Waxaan ku caqligee waaye inaa ogaatay wuxuu ninka raba. He is the man of the house markaad dhehaysid. Okay, man of the house need respect. Man of the house haddii run ay kaa tahay wuxuu baahan ixtiraam u baahan yahay. Unless if you think man of the house inuu yahay ATM oo kaar leela marinaya hadduu yahay, taas another case kale waayan ku dhahay. 80 man of the house, if you mean ATM waaye, hey, go buy, do this, do this, daa ka wadidaan ku dhahay, that's another case. Like man of the house has another case ka responsibility, wuxuu leeyahay respect uu leeyahay aan ku dhahay. Ma ogtahay aan ku dhahay gabadha markaan arkin xoogo aad u fogtahay, waxaan ku dhahay, do you know, ma taqaanaa aan ku dhahay, George Bush ma taqaanaa, son wiilka madaxweynaha oo madaxweynihii kana aabaa kamada cunug ma ka hadla? Yes, I do know. Xaaskiisa Laura ma taqaanaa aan ku dhahay? Yes. Are they black miya mise Muslim miya mise African waaye mise they're white and Christian waaye? Waxay tiri may, waa white waaye, waa American waaye, caddaan waaye, Christian waaye. So to you waxaa waaye waa dad ilbax ah, dimuqraadi ah, soo maaha? Yes ay igu tiri. Do you know kuna maalin oo Bush la wareysanaya asii Clinton meel lasugu keenay, waxaa la yidhi waxa ugu weyn markaa guriga White House markaa kasoo tagtay maalinta koowaad ama isbuuc koowaad maxaa dareentaa lagu dhahay. Bush xoogo wuu qoslay, markaasna wuu qoslay. Wuxuu yidhi maalinta koowaad, wuxuu yidhi waxaan yaabay subaxi koowaad waxay imaado su'aal weydiiyaan waaye uu dhahay. Laana maalmihinka markaa White House subax wala imaanaya, Mr. President, Mr. President, can want to liis waxaa liisan report aa liisamay, maxaan ka samaynaa, kan samey, kan samey, kan samey, kan samey aan dhahayo. Yani nin waxaan ahaayo kelmadiis adduunka dhan ku socotay aan ahaayo dhahay. Maalinta kale wax su'aal weydiiyey bal waxaa iga daran xataa kofey lima keenin uu yidhi maalintaas wax kafey ii sameeyaan waayo. Markaasuu yidhi markaas mudiic waa dhib badan mogtahay. Marka wuxuu yidhi kafeega yaa kuu sameeya? Wuxuu yidhi Laura ii samayso yidhi, my wife Laura Bushaa samayso dhahay. Meeshii fadhisaa my kofeygayga, my wife Laura, you don't know, I don't know, I anima samaysi uu dhahay, she does it for me. Marka waxaan ku dhahay Laura Bush, she was the first lady in the United States aan ku dhahay. That means the first lady in the world waan ku dhahay, maadaama ninkeeda way the most powerful man in the world, iyadana sida waayaan ku dhahay. Haddii ninkeeda kofey u samaynaysa ceeb bay su arkay ninkeeda uu yahay, maxaa kuu diidana kofey u samaysid? Way aamusta. No, waxay tiri, I don't have to do anything. Marka waxaan ku waxyaaba qaarkooda oo gabdhaha maskaxda laga ciyaaraya aan iska dhaafnaan ku dhahay. Nebi Maxamed fiiri, rasuul sal Allahu alayhi wasalam wuxuu aad u jeclaa carruurtiisa, uu jeclaa Faatima jeclaa, soo maaha? Oo taariikhda iyo siirada rasul sal naaga sheekeynayso. Faatima radia Allahu canha maalin xabiibkeena Muxamed u timid sala Allahu alayhi wasalam, gacmankeeda caruush waa jejeexmeen, waa jajabeen. Gabdhaheen hadda raaxay ku jiraan, dhagaxay wax ku shiidi jireen waa xasuusataa. Ilaa hadda Soomaaliya oo maleyna iyama waa leedahay dhagax wax lagu shiidaa, geleyda iyo lagu shiidaa, dhagaxay wax ku shiidi jirta. Gacmankeeda Wallahi waa jeejeex. Rasuulku tiri, yaa abati, waxay tiri, saa ina adeerka Cali wax ugu sameynaya gacmankayga saanay noqdeen, shaqaale isiyay tiri, ani waa daalisaan hool u qabanayay, gacmankayga saanay noqdeen saa in adeerka ugu shaqaynayo. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam oo xaqa aan qarinaynin, gabadhiisa uu jecel yahay uu yahay, bay maqlaysiin?
Ma ku maqloonaa, waxaa rabaa inay dhegeystaan qisadan oo inay dhegeystaan.
Okay. Yeah. Nebi Maxamed sal alay wasalam xaqa qarinayna, markasta runta sheegaayo, xataa haddii naftiisa carruurtiisa tahay. Tanna gabadhiisa uu jeclaa ay tahay, markay timid gacmankeeda jeejeexa markuu arko, gabadhaada jecesh gacmankeeda jeejeexa ku imaatay, ka warran? Inuu soo ma dhihi karin, hey, ninka uma shaqaynaysa, wixiisaasee qabsado, kuma bannaan u shaqayso, addoon uma tihid. Rasuul sal alay wasalam wuxuu yidhi, gabadhayda khayr Allah ku siiyo, habeenkii markaa seexanaysid subxaana Allah 33 dheh, alxamdulilah 33 dheh, Allahu akbar 34 dheh, maalintii culays kusoo qaada dhan Ilaahay wuu kaa qaadaa. Nebigiina Cali inuu tagay ma dhihin, hey, gabadhayda shaqaale kumaa, fiiri gacmaha u jeejeexan, maxaa qabataa, ma shaqaysida, bax gabadhaada hool oo qabo, bax cuntada u kari, ma dhihin rasuul sal alay wasalam. Waxyaala waxaa jirta norm ah oo weligeed soo socon jiray. Haddaa la yimid gabdhihii maskaxaa laga buri. Midda kale waxaan aad ula yaabay cala aqal gabdhaha gaaladoo kale waxayba fahmaana jirto, waxaa waaye everything we sharing 50-50 waaye. Guriga waa laisla bixinaa, utility waa laisla bixinaa, shaqada waa laisla qabanaa. Iyadoo saasta caruush isbitaalan ka shaqaynaya oo meelaha baadiyaha qaarkooda, wallahi nimanka qaarkooda caddaanka cuntada markay keensadaan kasan weydiinaya, "Did you buy it?" "No." "Did you make it?" "No, my wife made it for me." "Where is your wife?" Waa shaq annaga xaaskana gurigayba joogta, annagaaba shaqayna, soo maaha? Ninka caddaanka xaaska waa u shaqaynaysaa, way sheergaraynaysaa bilka, cuntadana way u samaynaysaa, dharkana way dhaqaysaa. Kistan yaroo TV-ga laga arkaa dadka waxaa laga dhaadhacsiiyey inay tahay ey maya Hollywoodka idin siray. Gabdha, kheer Allah idin siiyo, Hollywoodka idin siray. Wallahi qalbigeyga idin kala hadlaa, walaalkiina ahay, waa idin jeclahay, gurigiina ma rabo inuu burburo. Wallahi Hollywoodka yuu idin siray, reality lifeka saas ma. Ninka atooraha waxay arkeen ninka atooraha oo markuu sii baxaayo xaaskiisa oo sariirta jiifo, "Hey honey, I made my coffee, bye," uu leeyahay. "Okay, thank you, bye bye." Kistaas maa run u malaysay? Wallahi that's not true. Atoorahaas jikada galaya, kofeygiisii samaysanaya, sii baxaayo, wallahi real lifekiis xataa saas ma ahan, laakiin lacagaa lagu qaadanayo, ummadaa la rabaa in lagu hadleeyo. Marka khayr Allah idin siiyo. Waa addoonaa lagaa dhigay oo gurigaa lagugu xiray oo meeshaa joogtaay, dadkii facaaga fiiri cirkay fuuleen. Maxaa waay? Banaanka u soo bax. Maxaan kaloo samey? Ninka la dagaalam, hadalka ku celi. La reer galbeed guryahu muxuu u burburaaye? Calash ixtiraam ma jiro guriga. Caruush, waxaa loo baahan yahay adduunka meel walbo waa inuu jiro law and order inuu jiro waay. Ma aragtay meel madaxweyne la'aanoo shaqaysa? Ma aragtay kambani yar aa leedahay, caruush, qof madaxweyne ma leeyahay, mise saddex qofaa madaxweyne, mise hal qofaa mas'uul noqonaya? One qofaa noqon, hal qofaa noqonaya. Mahmah idaa kathra tabaaquuna, haddii cookska hadday bataan maanta, haddaa isu keen shanta adduunka ugu khatarsan cuntada keeno, haddaa tira hal koob shaah ii sameeya, shaah qalaadaa lagu sameyna waayo midba si wax u dhadhamina, laakiin mid walba gooni igu soo sameeya haddaa tiraahid, gooniga kugu soo sameyna. Adduunka hal madaxweyne uu leeyahay. Maraykanka waa aragt waqtigii Trump dadka ma jecleen, laakiin he is the leader waaye and need to be respect. Qaraaraadkiisa waa la ixtiraama, afartiisa sano ha u dhammaato, go'aankiisa waa madaxweyne, we will respect him. Why? Because he is in the position right now, meeshuu taagan yahay, and we have to respect him. Saas waa doonta hal madaxweyne inuu lahaado, waa guriga hal nin inuu lahaado. Waa guri aan madaxweyne lahayn fawduu noqonaa, guri aan madaxweyne lahayn fawduu noqonaa. Xataa ilmaha caasinimada meeshay ku bartaan meeshaas waaye. Marka qisadan gurigii, marka labadii qofood markaan la hadlay, kana la hadlay, kana la hadlay, gabadhii la hadlay, xataa waxaan try garay inaan heshiisiiyo. Gabadha waxay ka shaxoysaay, waxaa waaye meel oo 50 sano kale naga sii jirto ay ka shaxoysaa oo la gaari karin. Ninkii aan la hadlay, ninkan wuxuu yidhi, "Listen, aniga one of the two waay, aan u dhaqana sidii gaalada ahaan, 50-50, I don't mind. Aniga 50-50 day rabta u dhaqmi karnaa, guriga 50, everything 50-50 oo diyaaran u ahay. Maya, soo maahan, anaa wada qaadana, waxeeda ha qaadato, period. Aniga waxaas ma sameynaya." Okay, marka oo kala tegayna gurigii caruush waa ka xumay, gurigaas waa badbaadi waaye 3 maalmood gudaheeda. Saddex, wallahi waa badbaadi waaye gurigaas. Saddexdii maalmood ayuu gurigaas ku burburay. Gabadhiina sidii kusoo tagtay, ninkana sidii kusoo tagay, sidaa lagu kala tagay gabadhi. Gurigii alaabta kuraas waxaa jirta xataa aan weli lagu fariisanin, koobab aan weli la furinaa jirto. 3 maalmood alaab la dhigi waayo gurigu sidiisa sidii laga kala tagay, walciyaadu billah. Marka maxaa keenaya waxyaabaha dhibka keenaya? Waxay ka mid marka tariin uma haysano gurigu.
Marka qisadaas meesha waa ka xumahay, waa 3 maalmood gurigaas ku burburay. Marka dhibaato badanaa jirto. Waxaa loo baahan yahay intaan yarna hadda dhalinyar intaan la guursano, qof walba guur uu ka fikira. Hadda caruush wuxuu leeyahay inaan guursadaan rabaa, inaan guursadaan rabaa. Waa fiicanta caruusha aa guursatidi, weli ma aqrisay aadaabta guurka? Weli ma aqrisay maxaa lagaa rabaa? Ma aqrisay maxaa lagugu leeyahay? Ma aqrisay see ula tacaamulaysaa? Ma aqrisay see xaaskaa kula tacaamulaysaa? Ma aqrisay training ma qaadatay? Waxaan u baahanahay marka waxaas intaan la gaarin, qof walba, nin walba wuxuu rabaa maanta, wuxuu leeyahay wallahi waxaan rabaa inaan guursado, diyaar ahay. Gabar walba waxaa leeyahay Ilaahu ii soo ducey nin fiican oo Ilaahay ii sahlo. Marka laakiin guurka diyaar buu nahay? Waa su-aasha taala taas waaye. Qisada koowaad intaas waa, insha Allah tacaala.
Sheekh Axmed Sheekh Axmed, Allah ku barake.